Garxajisna waa dhegweyn, hadduu kaco lama fadhiisiiyo. Taan idinkala shalay waxaan idinkala dardaarmayay 5 sannood idinla dul fadhiyey Somaliland la wada leeyahay, xeerkii aynu ku dhaqannay iyo xadidhaqameedka inaan laga bixin, doorashadu wakhtigay say soo kala horraysay ha loo qabto. Doodaasi saaka ma taagnaa. Saaka waxaa taagan yaynaan Tutsi iyo Hutsi isku noqon. Carruurtayadu way cadhaysantay, shacbiga iyagu wuu cadhaysan yahay, annagu waanu cadhaysannahay. Waryaan cadhada daanta, qosalka daanta iyo cadhada daantani iska hor imane, qof walowba xaafadiinnii ku noqo. Waa ta quraata ina kala badbaadinaysaa. Yaynaan Hutsi iyo Tutsi noqonin. Dal inooma dhisna, dowladii inooma dhisna, xeer inaga dhexeeyo ina kala qabtaa inooma dhisna. Ergo waa taa Habar Jeclo oo xataa Murursada ka tala wanaagsan yahay oo Caydiidna garle, Cali Mahdina garlo, bartaasay ka baxda, midna godobkamay qaadan. Hoosaasisku waa godob, talada daaha dabadiisa lagu goynayaa waa godob. Doo maqlaysaan? Cirro annagaa ku dhisiya urura qaada waa godob. Hadalka Saleebaanu caadi u odhanayaa waa godob. 94-taa ku kacdeen waa godob. 54-ka dushayada doonaysaan inaad nagu xukuntaanay haddana Burco ka sheegaysaan waa godob. War godob cidna kuma haysano, ciddii qaadanaysaa. Landheere godob uma joojiyo oo gun uma joojiyo oo nin landheere sheegtay uma joojiyo oo nin boqor sheegtay uma joojiyo oo xeer laga tashaday uma joojiyo. Intaaba dhabar baanu u leenay, dhabar baanu u leenay, waxaa gacan baanu u leenay, awood baanu u leenay, xukun baanu u leenay, talaanu ka leenahay. Gacan markaanu qaadnana gacantayada waa horena waa u taqaaneen, saakana waa aragteen. Ogost ogostii la mid noqon weyde, tirada iyo nambarkuna nambarkii la noqon waaye, baroortuna baroortii la noqon weyde, xabaalo wadareedkuna xabaalo wadareedkii waxa la qiimo noqon waaye. Hadda waa maqlaysaa. Haddana saaka waxaan leehay joogsan maayo iyo joogsada isku qiimo noqon maaya. Annagu waxaanu idin leenahay ku noqdo deegaanadiinii. Afarta ood weyne aad dhigteen ka saara si degdega, wixii mas-uuliyadda idinkaa qaadanaya markay qashar soo ridaan. Hadda waa maqlaysaa. Intii hore waynu kala joognaayo, qolo walayba xaafadiinnii ku noqaanu idin leenahay. Qolo walayba xaafadiinnii iyo deegaankiinnii iyo go'aankiinnii iyo taladiinnii ku noqda. Ma diidanin shirka Burco ka socda, ma diidanin hadalku Saleebaan yidhi, ma diidanin mid kaloo meel ka hadlayo le waa beel iyo inta kale. Sooma adduunyada iyo Garxajis hadday noqonayso waxba Garxajis uma arko. 6 bilyan baa adduunyada ku nool. Garxajis iyo adduunyada hadday noqoto hadeera daawadayaal baanu ka nool. Doo maqlaysaa? Laba beeloodoo deriska iyaga anin intuu halkaa soo fadhiisto inuu yidhahdo waa Garxajis iyo inta kale. Intaa horaanu isu aragnay, wax cusub noo keena. Intaa horaanu isu aragnay, wax cusub noo keena. Doo maqlaysaa? War annagu shalayna waxaanu idin lahayn war wixii aynu wada dhigannay akhriya. Saakana waxaanu leenahay war wixii hadduu isugu keen jiri waayey oo aynu kala tagnay yaynaan isku dhimanayna kala kaxeeya. Ma xirge laga galaabaa? Ma wax xirge laga galaabaa? Habar Jeclana saaka hadday gergelayso waxay odhan lay shalaanu kuu nimi, albaabkaad naga soo xidhata, waad isu kaayo waashay. Saakana ergada socotaa waxa weeye Garxajis dhulka nooga bax buu ku leeyahay, miyaad uga baxaysaa mise waanu idiin kala baxnaa? Erge islaam Habar Jecla hadday tahay halkaasay ka bilaabi layd, kamay bilowdeen. Waxaa saddexdii xisbaan mandate ka soo qaatiya Cadda Gude, waa xisbigii shanaad. Halkay muranku ma Cadda Guduu yaalle? Ma Cadda Guduu yaalle? Waxa saddexdaa la isugu lamaaneeyey in innaga laynagu yidhaa doorasho isa saara oo beena oo sanadka bacdiya oo aan caalamkuna joogin duniduna joogin in laynagu maaweeliyo. Hadda waa fahmaysaa. Laakiin ay ka horreeyaan Cadda Guda inuu inamada soo dejiyo, wallaanay dhacaynin oo bilaanay dhacaynin. Gacanta in kuwaa loo dhiibay in Cadda Guda loo dhiibaa ka dhowo Madheeri uu ku celiyo Muuse Biixi, wallaanay dhacaynin oo bilaahinaanay dhacaynin oo tallaahinaanay dhacaynin. Haddaa maqlaysaan? Tuka daran baana gacantiinna ku bilaabmaysa haddii qaabka u fikiraysaan aad joojin weydaan. Haddaa maqlaysaan? Dalka inaanay erga joogin 5 sannaanu ku barannay, inaan cuqaal joogin 5 sannaanu ku barannay, inaan beelo Isaaq la yidhaahdo oo markay laba wax soo kala dhex galaan qaar kale dhex gala aanay jirin, qaar daaha dabadiis iyo dhinaca ka safta mooyaane, horaanu u baranno, waa casharaanu soo dhigannay. Doo maqlaysaan? Inaan xeer iyo kitaab jirin horaanu u soo barannay. In carruurtayada marka la laayo cid aan laga xisaabinin horaanu u soo barannay. Madaxdayada in gawaadhi la jiirsiiyo horaanu u soo barannay. Kursiga markaanu hor taaganay in bahadii dorise soo qaawiyaan horaanu u barannay. Erga beenbeena fadhiista iyo joojiya horaanu u barannay.
Qaaxoology iyo wanjololojina horaanu u baranno. Alitixiyaad baa tiin iyo Soomaali weyn baa tiinna, waa cashar aanu daawannay. Haddaba maqlaysaa, saaka mid aanu idiin yeedhinayno iyo mid aanu idinka aqbalaynaa midna ma jirto. Aqbalaadayadu waxa weeye, war deegaanka iyaga nooga baxa, war deegaanka iyaga nooga baxa. Qolada ergada u socota fariintaanu faraynaa, haddii aanu mandate siinay, mandateka aanu siinay waxa weeye, ma ka baxayaa ina Bixi deegaanka iyaga? Kaasuu shacbiga iyagu aaminsan yahay. Ma nooga baxayaa deegaanka iyaga? Shalayna tay Cirriya Caddagud iyo Faysal idin fareen waxay ahayd dastuurkii iyo xeerkii lagu ballamay ma akhrinaya, ma aqbalaya? Mayaa tidhahdeen. Saakana maya nooga keenaanu idin leena. Haana diyaar baanu unay, mayana diyaar baanu unay. Laakiin ergadaanu saaka Habar Jecla hadday tiri mandate baa laydin siiyey, waxaanu idinku siinay, ma nooga baxayaa deegaanka iyaga? Ma nooga baxaya deegaanka iyaga? Doo maqlaysaa? Hadday Habar Jecla tidhaahdo malaa'igtii kitaabka Ilaahay wax qisaasaysay baanuna qisaas buuna soo faraynaa, waxaanu leenahay August baa ka horraysay, qisaastana qisaas baa ka horraysay. Habar Jeclay markaa intaa barhka soo dhigtaan ayaynu iswaraysan. Taayadu inay ahayd inaanu wax ku soo duullay oonu daantooda tagnay iyo in duulaan lagu ahaa daantayada. Shalayna iyagaa soo duulay oo carruurtayada laayey, saakana waxa weeye iyagaa soo duulay oo naftooda galaaftay, isagaana mas-uuliyadda leh. Kitaabka Ilaahayna intaasaan idinka loodhiya qisaasta difaacu nafsi kuwa iyagay ahaayeen. Kii dhintaana jannaduu gelayey, kay gacantiisa wax ku baxaana naftiisuu difaacayey oo Ilaahay kitaabkiisa ay ku taallaa. Deegaan Garxajis iyo Buurta Gacan Libaax baana loogu yimi. Kitaabka ciddii gar ka gelaysayna waa kaa. Haddaba maqlaysaa oo waa sidaa weeye. Tayda caawa hadday noqoto difaacu nafsi aanu socday, ka baxa deegaanka iyagaanu leena oo nooga baxa deegaanka iyaga. Inaan Biixina mid baan leeyahay, Xarmuusaw ciidanka fasax, ciidankan junuudeeda xaafadiinnu aad daawadsiiso, malaaku daafadaha iyo dooxa xaraf ku yaalla xaafadiinnu daawataay oo ciidane. War Muusow ciidanka fasax, war Muusow kitaabka Ilaahay hirgeli oo seeftii Sacuudiga soo qaado aad ka sheekaynayso. War Muusow qisaasta fuli. War Muusow ciidanka Somaliland fasax. War Muusow inamada yaryar soo qabo. War Muusow beel iyo inta kale weeyaan intaadii kale soo kaxaysa ee sanduuq yaraa kugu jirtay kusoo fasax. Juud iyo Maajuud qaar baa la yidhi meel bay ku xidhnaayeene, wuxuu Saleebaanaad soo faraysad Saleebaan u sheegaysay. Muusow ciidanka fasax, Muusow Liibaan Ingiriis ku xidh, Muusow Addisababa ku sug, Muusow 40 injirtale soo qabqabo, Muusow dadka qabqabo kala dir, Muusow Suldaan Cadde guda dirso, Muusow sagaal caaqila dirso, Muusow dadka dhegayso. Waadiga yidhi waan la meeraysanaya. Hadda iminka awal hore annagaad nala meeraysan jirtay, iminka xaafadiinnii baad Gooja Caddana ka soo afjari weydood la meeraysatay, Garxajisna waad ka soo afjari weydo waad la meeraysatay. Marka maanta annaga nala meeraysan maysida, xaafadiinnaad la meeraysanaysaa iyo dadkii wax ku mooday. Kuwanaad ciidanka jinka u haysee maalin walba fasax ku leh ayaad la meeraysanaysaa. Waad fahantaan u malaynaya. Kuwaad Gooja Caddaan taaganahay ood ku maaweeliso oo Dhulbaantaan soo qabqabanaya ayaad la meeraysataa. Shalay Ciriya Cadda gudaad la meeraysanaysay, saaka inta tale kaa daba fadhidaad la meeraysanaysaa. Ha la meeraysanine, ciidanka ku fasaxo, dadka usoo qabqabo, oo aniga i qabo. Haddaad aqlaysa dad anaa igu liito oo adiga arkaya, habeenkiina ma seexdo, midhkimisana ma cuno. Haddaad maqlaysaa anigoo didsan baan agtaada maraayo, habeenba guri Hargeysa iyo Burco iyo Garow iyo Jigjiga iyo xaraf agtaada mara. Hataa waa ciidankan junuudeed ay qabqabo haraxu doqonsanaa. Islaamihii baad xiijisay, carruurtiinnii baad xiijisay, odayaashiinnii baad xiijisay, oo beelaha kale Muuse sheegaya ee sanduuqa kugu jiraad xiijisay. Muusow dadka fasax oo Gooja Cadda ku fasaxa junuuddaad waddo eed meesha ugu tilmaamtay. Oo haddaad waxaad soo fasaxda weyda, adigu isa soo fasax, annaan isa soo fasaxe, waa inoo iyo masallihii. Dood maqlaysaa, soo tallow. Weliba xaafadda masallaha galbeed baynu ku kulmaynaay, adiga iyo aniguna aynu isku soo fasaxno. Waad maqlaysaa? Xataadka isa soo fasaxo, waxaad soo fasaxda weyda, naftaada soo fasaxo, ruuxaantaada fasax, junuudaada fasax. Xaafadiinana la meeraysanaya wixii ku daba socdaa. Beelaha kale waxaad ka wadatay ku daba socday taliya tusaale ku moodaya. Dadna maaweel abaad ku dishay. Hawel hore Cire iyo Faysal iyo Cadde Gudun baad la meeraysan jirtay, iminkana iyagii baad la meeraysanaysaa. Waa iyo Gooja Cadde ciidankaa raraya, booliiska, immigrationka, gaasdagoolka, ciyaalkii muxuu ahaa shaqo qaran.
Wax shaqad soo qabataana ma jirto. Maalin walbana shaqo qaran baad raranaysaa. Shaqadaadan qaran haddaanad xeebab kaa qabanaynin oo shuqulladaaduba shaqo qaran u noqoto iyo ciyaal yaryar Habar Jeclaayo Ciise Muuse Caynaba Gooja Cadda ku gurto, waa intaa. Buurta Gacan Libaaxna intaad 24 keento 12 ka dhintaan, iyadana dee fasax cajiibaba weeyaan. Markaa Muuse malakulmowdka fasaxoo meydka fasax dhaha intan daba socotaay. Markuu wax fasaxaba meyd buu idiin keenaa. Gooja Caddana qabri caddaa la yidhaahdaa, Cali Hartiyeedna cashuu siiyaa. Markaa ninkanaa leedin idinla meeraysanaya, malakulmowd buu idinkala meeraysanaya. Waa inta doqon ee daba socota, iyagana intaasaan dardaaran kaga tegaya. Habeenku Gooja Cadda wax fasaxo, Cali Hartiyeed baa casheeya, carruurta Dhulbahantana way dabaaldegtaa. Habeenku buurta Gacan Libaax wax fadhiyana, shabeelkii yaraayee ku noolaa iyo libaaxii baa casheeya. Haddaad maqlaysaa oof wareen iyo qalbi wareenna qalbigu ka soo jebiyaa. Haddaad maqlaysaa, markaa naxash iyo mayd baa laydiin keenaaye. Hadduu idin waan idinla meeraysanayaa oo waan idinla meeraysa.